Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wala alihi wasabi wasalam. Allahuma laa sahla illa ma jacaltahu sahlan wa anta tajcalu xasna idaa shita sahla. Waxaynu ka soo baxnay dagaalkii Muraysiic iyo dhacdadii been abuurka ee ay sameeyeen munaafiqiinta ay sameeyeen, siduu Ilaahay u kala saaray. Wuxuuna Ilaahay yidhi: laa taxsabuuhu sharan huwa khayru lakum. Manaa waa idinkababa idin wanaagsan tahay, shar ha u malaynina inay ahayd. Laana waa la kala saaray dadkii. Marka dadkii muslimiinta ahaa ee ka qayb qaatay saddex bay noqdeen: Xamalata bin Jaxsh, Xasaan bin Thaabit iyo ninka la yidhaahdo Mistax bin Athaat. Saddexdaa waa la maxkamad baa xukunto, waa la ciqaabay, laakiin wixii munaafiqa ee ka qayb qaatay iyaga waxa lagu daayey xukunkii Ilaahay baa lagu daayey. Marka arrintaas sida hogaamiyihii uga baxay ee uu u xukumay Ilaahayna u kala saaray waynu soo aragnay, iyo faa'iidada muslimiintu ka heleen laana in la bartay munaafiqiinta. Cumrat lxudaybiya yaynu maanta ka bilaabaynaa. Asal ahaan saasay ahayd, laakiin markii dambe sulxulxudaybiya isku beddeshay, heshiiskii Xudaybiya isku beddeshay, waana sanadii lixaad. Alkhuruuj lilcumrati wanuzuul bilxudaybiya. Nabigu cumru u baxay iyo asxaabtu waxayna degeen Xudaybiya, dooxadaas. Uriya rasuulu llahi sala alla alay slam fi lmanaam, riya ayaa nebiga waxaa lagu tusiyey, wa huwa fi lmadiinati, isagoo Madiine jooga, annahu dakhala huwa wa asxaabuhu almasjid alxaraam, inay isagii asxaabtiisu galeen Masjid alxaraamka, aaminiina muxalliqiina ru'uusahum wa muqasiriin, iyagoo nabad si nabadgelyo ah ku cumraysanaya, madaxyadoodiina qaar ay xiireen, qaarna ay gaabiyeen timihi ayaa la tusay. Laakiin wakti xadidan riyadu ma sheegin. Riyadu waxay sheegtay uun uu ku riyooday inay galeen iyagoo isagoo cumraysanaya, iyagoo timaha xiirtay, qaarna ay gaagaabiyeen madaxa, laakiin waqti ma jiro. Fa akhbara bidalika almuslimiin, nebigu muslimiintii waa arrintii warramo, saasaan ku riyooday buu yidhi. Ilaa hadda markaa muslimiintu weli wakti ismayna weydiinin, waana lagu farxay. Wa akhbara annahu yuriidu alcumrata, cumrada inuu doonayo weliba nebigu u sheegay. Waan ku riyooday buu, waanaan doonaya, waan baxaynaa. Wastanfara alacraab aladiina xawlahu, reer baadiyihii Madiine agagaarkeeda deganaana soo baxona raaca la yidhi. Fabda'u, way habsaameen. Wadanna waxay u maleeyeen an lan yanqaliba rasuulu walmu'minuuna ilaa ahlihim abadan, muslimiinta iyo rasuulku aanay kusoo noqonayn reerahooda. Nimankan hadday de xarunta Quraysh galaan waa la layn bay is yidhahdeen. Marka way ismashquuliyeen. Wa takhallasuu qaa'iliin, marka waxay yidhaahdeen iyagoo de arrintaa inay ka takhalusaan rabaan: shaqalatnaa amwaalunaa wa ahlunaa, xoolaha iyagii iyo reerkiiba na mashquuliyey, fastakfir lana, ilaah dembi dhaaf noo weydii. Waatii suurat lfatxina sheegaysa. Wa kharaja rasuulu lah sal ly slam yowma ithnain, maalin ithniin ayuu baxay, gurata Dulqacda, Dulqacda bilowgeedii, maalintai kow ahayd, sanadii lixaad ee hijrada, 1400 min almuhaajiriin walansaar, 1400 muhaajiriin iyo ansaara yaa raacay. Wa saaqa macahu lhadyi, xoolihii hadyiga laga dhigaya Kacbada la geenayana wuu iska rabkaxeeyey, liyaclama annaasu, say dadku u ogaadaan, annahu lam yakhruj muxaariban, inuu dagaal u baxay, bal muctamiran, inuu cumraysanayo u soo baxay. Falamaa balaqa Dilxulayfa, markuu gaadhay meesha Dilxulayfa la yidhaahdo, waa halkay reer Madiiniya ka xidhaan baan u malayn, qallada alhadya, hadyigii buu u sameeyey calaamad, wa ashcarahu, astaamihiina wuu u sameeyey. Marka xoolaha waxaa loo yeelaa geel hadduu yahay, yani waxa maro yar iyo waxbaa la duldhigaa, ama casaan dhiig oo kaliya waxbaa la mariyaa. Wa axrama alcumrata, cumradiina halkaas ka xidhay. Markaa Dulxulayfu ka xidhay, astaamihiina wuu sameeyey. Marka cid kastoo ka hor timaada ama soo gaadha waxay arkay xoolahan calaamada leh oo ninkii Maxameda cumrays cumro u jeeda ayaan aragno xoolahay wadanba, qof waliba markaa odhanaya dagaal meeshu looma socdo. Uma saara, uu socday, xataa balaqa Cusfaan, ilaa uu Cusfaan gaaray, waa meeshii biyihii qoladii halkii. Fa jaa'ahu caynuhu, waxa u yimid dee basaaskiisi, nin isagu dirsado basaasa. Wa akhbara, wuxuu u sheegay oo dee markaa ka imanaya Maka agagaarkeeda, anna Qurayshan majmuucuuna cala alqitaal, Quraysh inay go'aansadeen inay la dagaalamaan oo aanu xaramka geli karayn, sidaasuu u sheegay. Wasada almuslimiina can ilbeyt alxaraam, muslimiintiina guriga laga hor joogsanayo. Wa kaanat Quraysh qad nazaluu bidituwa, Dituwa meesha la yidhaahdo ayay Qurayshna soo degeen.
Wa arsaluu Khaalid bin Waliid fii 200 faris, 200 oo fardooley ah iyo Khaalid bin Waliidna ku dareen ilaa Kuraaci Lkhamiim, meesha Kuraaci Lkhamiim la yidhaha buu isaguna yimiday, qariiban min Cusfana, meeshan muslimiintu joogaan buu usoo dhowaaday, liyasuda dariiqa naafid ilaa Maka, waddada ay Maka uga soo marayaan si uga hor joogsado. Wa jamacu laxaabiish, axaabiishtii, qabaa'ilkii axaabiishta la odhanayay iyo iyagana soo ururiyeen Quraysh, xulafay ahaayeen, liyuciinuun, si ay ugu gargaaraan. Fastashaara rasuul sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuu la tashaday asxaabtii, hal yuhaajim calaa ahaali lmujtamiciina min alaxaabiish, Quraysh iyo axaabiishtiiyo wax wada socdaba dagaal miyuu ku qaadaa, aw yaqsidu lbeyt, mise beytka unbuu kusii socdaa xaggiisoo, faman sadahu yuqaatilhu, ciddii ka hor joogsata unbuu la dagaalama. Labadaa ra'yi midkaan yaallaa buui, inaan la wada dagaalamo qoladana is wadata, iyo in ciddii guriga inoo diida, Baytullahi alxaraamka inoo diida, inagu hor joogto, inaan la dagaalamo. Faqaala Abubakr radi allahu anhu, Abubakr baa yidhi: ji'naa muctamiriina laa muqaatiliin, waxaan rasuulka Ilaahay oo usoo baxnay inaan cumraysano, inaan dagaalano umaynaan soo bixin. Faman xaalat baynana wa bayna albeyt, qofkii inaga iyo beyt alxaraamka ina kala dhex joogsado, inoo diida, qaatalnaahu, waan la dagaalamayna. Faqabila nabiyu sala allahu alay slam hada ra'y, ra'yigaa Abubakar buu qaatay. Wa ra'aa Khaalid bin Waliid almuslimiina fii salaati duhri, salaadii duhur buu Khaalid bin Waliid usoo dhowaaday muslimiintii uu arkay, wahum yarkacuuna wayasjuduun, iyagoo rukuucaya sujuudaya. Weli salaatul khoofkiina lama soo dejinin, dhammaan way wada tukanayaan 1400-ba. Wuu iska daawanaya isaguna, fursad ba u tahay hadduu markaa ku kediyu kusoo qaado dagaal, fursad ba u lahayd. Fa qaala, wuxuu yidhi: laqad kaanuu calaa qiratin, waryaa kadsooni bay ku jireen salaada markay tukanayeen, low kunnaa xamalnaa calayhim, haddaan weerar ku qaadi lahay. Uma qarara, wuxuu go'aansaday an yahjuma athnaa'a salaata alcasri, salaada casar. Salaada weyn bay maqlayaan gaalada inay muslimiintu casar, duhur, maqrib, cishaa ay tukadaan. Salaada casar markay tukanayaan baan weerarayna, iska daaya. Ma Ilaahay buu la tartami. Faanzala allahu salaata alkhawf bayna alduhri waalcasri, labadii salaadood intii udhexaysa duhurkii casarkii salaatulkhawfkii buu Ilaahay soo dejiyey, waa la baray muslimiintii. Fafaatathu lfursat, dee fursaddii sidii bay kaga tagtay. Iminka hadday muslimiintu matalan kasoo qaad noqdaan oo 1400, hadduu ka xigo xagga qiblada, dhinacaan bay wada jeesanayaan. Marka waxay noqdaan kasoo qaad laba saf inay noqdaan, kasoo qaad laba saf inay yihiin dhaadheer iyo rasuulka u imaamo. De kolka la wada taagan yahay, waa la wada taagan yahay, xaggaasaana loo wada jeedaa, xaggii qiblada ku xigtay. Wuu rukuuca nabigu. Markuu rukuuco waxaa taagnida ku haraya safkii dambe, safkii horena way la rukuucayaan isaga. Markuu sujuudo uu nabigu la sujuudo, qoladii baa la sujuudi, labadii sujuudood bay dhamaysteen, wuu soo kacay nabigii iyo qoladii safkii hore, qoladii kalaa rukuuci marka iyaguna safkii dambe. Iminkana waxaa ilaalinaya dee safkii hore iyo imaamka ilaalinaya. Hadday xag qiblada xaggaan ahayn ka xigaanna, dee qolaaba hor joogaysa markaa, qolaa halkan taagnaanaysaba oo gaarka haynaysa. Oo markuu imaamku laba ragcadood ay la tukadaan ee ragcadda u dambaysa uu atixiyaadsanayo, iyay iyagu qoladii ma'muumiinta ahay dedejinayaan, salaadii bay ka baxayaan. Imaamkii oo weli atixiyaadkii ku jiray qoladii kale imanayaan, way ku xidhanayaan, qoladii kalena halkii bay istaagayaan, waaba dhamaatay. Wa akhada rasuul sal alla alay slam dariiqan aakhar, marka dariiqii Khaalidii ka hor joogeen dariiqan ahayn buu maray, hayra dariiqihim. Fasalaka daat alyamiin, dhinaca midig buu ka maray, xagga midig, min asfali Maka, Maka xagga hoosaa, xataa balaqa haniyat almiraar, ilaa uu gaadhay waraqa Miraar la yidhaahdo, mahbad alxudaybiya, oo halka dooxa Xudaybiya lagaga dhaadhacaa. Falamaa balaqa, halkaa dooxa lagaga dhaadhaca markuu gaadhay, barakat naaqatuhu, hashiisii baa fadhiisatay. Hashani waa hal ku socota amar Ilaahay, dagaalla looma jeedo, xaramka in nabadgelyo lagu tagaa la rabaa. Meeshii bay fadhiisatay. Fasajaluuha, kaciya bay is yidhaahdeen, falam taqum, way kici wey. Faqaalu, waxay idhahdeen: khalat ilqaswa, way daashay hashii, way tacbaantay, way daashay. Faqaala, wuxuu yihi nabigu: maa khalat ilqaswa, may daalin, wamaa daalika laha bikhuluq, dabeecana umaba laha inay daasho hashani, walaakin xabasahaa xaabisulfiil, Ilaahii maroodiga xidhay Maroodigii Abraha uu ku soo qaadaya weerarka isagu xagga Kacbad markay ujeediyeen ma joogso, ma fadhiisanin. Maroodiga Ilaahay joojiyaba iyadana joojiyey. Uma qaala, wuxuu yidhi: "Wallaahi baan ku dhaartay," buu rasuulku, "laa yas'aluunii khudatan yucadimuuna fiiha xurumaat illaah." Qorshe ay xurumaadka Ilaahay ku weyneynayaan ima weydiistaan reer Quraysh maanta, ilaa acdaahum iyaaha, waan siini qorshaha hadday weydiistaan. Uma zajaraha, hashii buu kac yidhi nebigu, ul ku dhuftay, fawathabad, way booday. Fataqadama, wuu socday, xataa nazala bilxudaybiya, ilaa uu Xudaybiya degay. De markaa doox dhexdiisu geeda iyo wax la harsaday buu leeyahay. Halkaa markuu joogo ayay Quraysh markaa dee safiiro dad inay kolba cid soo dirta bilowday. Wajaa waxaa yimid Budayl binu Warqa Alkhusaaci, odaygii reer Khusaaca. Marka reer Khusaaca waa inaga nidhi qoladii Asfaan uu kula dagaalamee reer Bani Mustaliq mooyaane, qabaa'ilka kale reer Khusaaca oo dhan nebigay la socdeen, kuwana nebiga ku la socday ku jiraa. Fii nafrin min Khusaaca, isagoo naf reer koox reer Khusaaca la socda. Wa kaanuu naasixiina lirasuul sal ly slam, nebigana kuwa taageersan bay ahaayeen. Fa akhbarahu, wuxuu u warramay, ana Qurayshan mustaciduuna liqitaali Quraysh, inay diyaar u yihiin inay la dagaalamaan, wa sadihi can ilbeyt alxaraam, beyt alxaraamkana ay u diidayaan. Fa akhbarahu rasuul sal alla alay slam, rasuulku wuxuu u warramay Budayl annahu maa jaa ilaa lilcumrati, cumro mooye wax kale inaanu u imanin, wamaa jaa lilqitaali, dagaal laguma imanin, wa annahu mustacidun lilhudnati wasulx, wuxuuna diyaar u yahay heshiisku meelgaara iyo heshiisba. Hudnadu carabiga waxa lagu yidhahdaa heshiis muddo socda, toddobaad, bil, hadduu doono sanad baa socda, adu muddo uu la go'aansaday. Sulxiguna dee waa kii waqti dheera, heshiis dheer, waqti dheer. Walaakin in abad Quraysh, laakiin Quraysh hadday diido, anuu heshiis iyo maaragtay kumeelgaar waan ogolahay, xabad joojinba waan ogolahay, ila alqitaala, dagaal mooye wax kale hadday diido, fa inahu yuqaatilhum, rasuulku waa la dagaalami buu yihi, xataa tuqdaca cunuqahu, ilaa qoortiisa la geeyo, oo yunafid Allaahu amra, ama Ilaahay amarkiisa u fuliyo. Bayna rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam Quraysh, marka de Quraysh iyo rasuulka inta udhexaysa. Walamaa rajaca Budayl, Budayl bin Warqaa markuu ku noqday Quraysh, ablaqa daalika Qurayshan, arrintiibu Quraysh gaarsiy. Wuxuu Nabi Maxamed heshiis iyo inuu cumraysto u socda, dagaal uma socdo, dagaalku muu soo talagelin. Fa arsalu, waxay u direen Mikris bin Xafs, ninkaan Mikris bin Xafs la yidhaha bay u direen. Fa qaala lahu rasuul sal ly sl, rasuulku wuxuu ku yidhi Mikrisna mithla maa qaala libudayl, Budayl siduu ku yidhi, cumraan u socdaa, heshiis haday rabtana heshiis waan la galaya. Fa arsaluu, waxay soo direen sayid alaxaabish, qabaa'ilkii axaabiishta isbahaysiga ahaa la ahaa Quraysh, odaygii suldaanka u ahaa oo la yidhaahdo Alxulays bin Cikrama, Xulays bin Cikrama la yidhaahdo. Falamaa ashrafa cala almuslimiin, markuu muslimiinta sidaa ugu soo baxay ayaa nebigu da wuxuu yaqaanay qoladan dhaqankooda, qoladanna waxyaabaha hadyiga iyo Kacbada loo waday tixgeliyaan oo ay aada u ixtiraamaan. Qaala lahum rasuul sal ly sl, rasuulku wuxuu ku yidhi: "Haadaa min qowmin," ninkaasi wuxuu ka tirsan yahay qolo, "yucadimuuna alhadyata, hadyada weyneeya, hadyada xaramka loo wado. Fabcahuuhu, ka horgeeya geelii de faraha badnaa ee wada calaamada lahaa ee kuriska iyo laga wada calaamadiyey, qoorta laga wada calaamadiyey, ka horgeeya," buuri. Wastaqbaluuhu, way ka horgeeyeen, waxay ku qaabileen yulabuuna, iyagoo labayk allaahuma labeeg tahayo xoolihiina wada. Falamaa ra'aa Xulays Alxulays, markuu arkay umaba imanba nebigii xaggiisa daalika, qaala wuxuu yihi: "Subxaana Allah, Ilaahay baa xumaan ka hufan." Malaha dee muslimnimada uu ku yaro dhadhowaa. "Subxaana Allah," buu yidhi, "maa yanbaqii lihaulaai an yasuduu can ilbeyt." War kuwan in guriga Ilaahay, guriga laga celiya maaha buui, guriga in laga celiya maaha. Ataxuju Lakham wa Judaam wa Ximyar, waa qabaa'ilka Carabta fogfoga. Judaam iyo Lakham waa kuwa Suuriya degan, Ximyarna Yaman bay degan yihiin. Moog Judaam iyo Lakham iyo Ximyar baa xajiyi buuri, xajka iman. Wayumnacu min albeyt ibnu Cabdilmutalib, ina Cabdilmutalibna maa loo diidi buuri beytka. War waxaas wax soconaya maaha, waxaas wax soconaya. Halakat Quraysh wa rabbulbeyt, rabbiga beytka laan ku dhaartay, Quraysh way halaagsantay buuri ina Cabdilmutalib hadday u diido. Dee wuu iska noqday, lamaba hadalba nebiga. Xoolihii markuu arkay wuu noqday, Quraysh buu ku noqday. Kolkaasuu yidhi: "Ina alqowma, qoladu, aatow muctamiriin," war inay cumraystaan bay u yimaadeen qoladu, maxaad ugu diidaysaan oo ogolaada. Falamaa samicat Quraysh minhu dalika, markay ka maqleen arrinkii, qaalo waxay dhaheen: "Ijlis, waar naga fadhiiso, inamaa anta acraabi, reer baadiyaa tahay, oday xunoo reer baadiyaa tahay, waxba ma kala garanayside, naga fadhiiso. Laa cilma laka bilmakaa'id, dhagaraha iyo shirqoollada waxba kama taqaanide, Maxamed waxbuu ku qarinayaa cumradan iyo waxaan ku qarinaya, waxba ka garan maysa, waxaas naga fadhiisay buu yidhahan. Adugu mar anigu saasaan u arkaa buure, ninkaa inaad u diidaan maaha. Haddana maxay soo dirtay Quraysh? Uma arsaluu, waxay soo direen Curwa binu Mascuud Athaqafi, suldaankii reer Thaqaf, maaragtay qoladii Daa'ifay degan yihiin. Marka Curwa binu Mascuud waa suldaankii reerka, waa reerka Xajaaj binu Yuusuf uu ka dhalan doono kolka dambe. Fa jaa, wuu yimiday ninkani, wa kallama, wuu la hadlay. Dee nin wuxuu ahaa waayo aragana u ahaa ninkan Curwa binu Mascuud buu ahaayo, boqorro fara badanna la soo kulmay, marka wax badanna wuu u fiirsanaya intan uu maaragtay ku jiro shirka. Faqaala lahu rasuul sal allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu ku yidhi mila maa qaala libudayl, siduu Budayl ku yidhi: war cumraan u socdaa, dagaal uma socdo, heshiis hadday Quraysh u tahayna heshiis baan la galayaa. Fa qaala, wuxuu yidhi, way soo fadhiyaan markaa isagiyo nebiga, asxaabta qaar badanna way dul taagtaagan yihiin. Wiiluu adeeru yahay oo maalmaha isaga ka soo baxsaday oo la yidhaahdo Muqiira binu Shucba la yidhaahdo, isagoo adeeru yahay, adeer ruma uu yahay, oo koofiyad bira xidhan oo labada indhooduna muuqdaan baa nebiga seef dul haystoo dul taagan. Maraba markuu garhka nebigoo dheer taaba is yidhaahdaba, kana seefta ku gacantaada mushrik baa tahay oo garhka rasuulka dib uga dhig buu ku yidhaahda. Ey Muxamed, yaa Muxamed, Muxamedow, ara'ayta, ka warran buu yidhi, low ista'salta qowmaka, haddaad tolkaa xididada u fujiso, haddaad aada layso macnaha, hal samicta, ma maqashay, biaxadi min alcarab, qof caraba, ijtaaxa ahlahu qablaka, oo reerkiisii jeeda oo dagaal ku baabi'ay, miyaad maqashay buuri adiga ka hor? Wain takun ilukhraa, yani hadday ta kale dhacdo, ay haziimatu bika, lagu jebiyena, haddii lagu jebiyo macnaha reerkaaga haddaad jebisada weyba kula joogi, haddii laakiin lagu jebiyo adiga, fa innii araa, waxaan arkayaa, xawlaka, hareerahaaga, dee dadkan hareeraha ka joogu arkayaa, kuwa Qureesha, kuwa reer, isagu marka qabiil buu ku xisaabtamaya, qabiilkii buu ku xisaabtamaya, marka reerihiina wuu kala garanaya. Awbaashan min annaas, ya dad kala kaankaan. Awbaash waxa weye dadaan isku reerba, isku tob iyo cidnaba ahayn, waxba wadaagin. Jadiiruuna, kuwaasay ku habboon tahay, an yatrukuuka wayafiruuka, inay kaa cararaan ay kaa tagaan. Faqaala lahu Abubakar, Abubakar baa ku yidhi: imsis bidra Laata. Waa hadal dee cay khatara wey. Imsis bidra Laata waxa weeye leef kintirka Laata, leef kintirka Laata. Bedriga Carabta waxaa lagu yidhahdaa kintirka lagu yidhahdaa. Laatana dee soo iyagu dhadig maahayn ilaahyadoodu, soo Laata, Cuza, Manaata, soo wada dhadig maahayn. Dee kintirka Laata soo leef buu ku yidhi odaygii dhannaay. Suldaanka baa lagu yidhi sidaa. Annaxnu nafiru minhum, annagaa ka carari. Falam yastadic an yarudda calayhi, marka inuu Abubakar u jawaabo ma karin calaa Abubakar. Sababta ugu jawaabo maxay tahay? Liixsaani Abubakar ilayhi min qabl. Abubakar baa hadda ka hor odaygan Curwa bin Mascuud ayaa samafal u sameeyey. Marka markuu eego inuu Abubakar yahay arkay, dee waa nin moogtahay gacan ku leh agtiisa, shib buu ka yidhi ka aamusa. Waayahay. Wa kaana Curwa ya'khudu lixyata nabiy sal ll sl, garhka nebiguu qabanayay, xiina yukalimuhu, markuu la hadlayo oo ku lahaa: walaalow, reerkaaga sidan ha ku samaynin waaye. Fa kaana Mugiira binu Shucba yadribu yadahu binacli sayf, seefta xaggeeda dambe ayuu gacanta kaga dhuftaa. Wayaquulu, wuxuu ku yidhaahdaa: akhir yadaka can lixyati rasuuli illahi sala allah alay wasalam, gacantaada dib uga dhig garhka rasuulka. Fa qaala lahu Curwa, Curwa oyuu ahaa horta kani, dee kolkuu kor eegana laba indhood mooye ma arko, codkana wuu yaro maaragtay bedelayaa. Kolkaasaa waxaa lagu yidhi waxa weeyaan Mugiira binu Shucba oo ballanfuriye, ma adigaaba nijaastaadi iyo qurunkaagii baan hadda mayrayaa buuri. Marka wuxuu sameeyey maalmaha uu soo islaamay, niman buu soo dhacay, wuu laayay nimankii ilaa 10, dhowr iyo 10. Markaa wax yar baa ka fakaday, badankoodii wuu laayay. Nin dagaalyahan u ah, waxay xoolo wateen oo dhanna uu soo kaxaysay, Madiinu la yimid isagoo xoolihii wata. Rasuulkii uu la yimid wuxuu yidhi: niman baa saas ahaayoo dagaalay ahaayeen, xooliina waan iyagiina waan laayay, xooliina waan ka soo dhacay. Waryaa ah, oo maxaad rabtaa? Marka waan islaamaya, islaamnimadada waan ka aqbalaynaa, laakiin xoolahanaad soo dhacday kaama yeelay buu nebigu. U celiya dadkii lahaa. Xoolihii buu kaxeeyey, marka wuxuu dureedkii reerii geeyey iyuu soo noqday. Odayga dee suldaanka waxaa loo haystaa dhowr iyo tobankii nin magtoodii uu bixiyaa. Kolka wuxuu yidhi: ey kadur buu yihi, ballanfurye, alastu ascaa fii qadratik, ballanfuryadaadii xumaantii aad samaysay miyaanan hadda bixinin buu yidhi. Dee aday ku taallaa buui haddaad bixinayso.
Wa kaana Mugiira ibna akhi Curwata, wuxuu ahaa adeer buu ahaa, walaalkii baa dhalay, yani walaalkii ama dee wiilu adeeru yahay. Wa kaana qatala qowman wa akhada amwaalahum, xoolana rag buu laayay, xoolana uu ka qaatay. Uma jaa fa aslama, wuu islaamay. Falam yaqbal minhu rasul sal alla alay slam, rasuulku kama aqbalin xoolihii, ila alislaam, islaamku mooyaane. Wa kaana Curwa yasca fi dalik, Curwana taasuu de marka martiibu bixiyaa iyo de xoolihiiba hadday wax ka dhinteen. Fa ashaara biqadratihi ilaa hadi alqadiya, marka ballanfuryada uu ku sheegayo arrintaasuu tilmaamaya. Wa ra'aa Curwa, marka Curwa wuxuu arkay tacdiima saxaabati linabiyi sala alla alay slam, asxaabtu siday nebiga u weyneynayaan, siday u ixtiraamayaan, siday u qadarinayaan. Falamaa rajaca, kolkuu noqday, qaala liQuraysh, wuxuu ku yidhi: ay qowm, tolkayo, inan waa isku ree uun, ree Mudar ama Kinaana isku yihiin, ree Thaqiif iyo Quraysh. Laqad wafadtu cala almuluuk, boqorro badan baan wafdi ugu tegey, calaa Kisra wa Qaysar wa Najaash, nimankaas reer Ruum iyo reer Faris iyo Xabashi baan ugu tegey. Wallaahi maa ra'aytu melikan, ma arag boqor, yucadimuhu asxaabuhu, asxaabtiisu ay weyneynayaan, maa yucadimu asxaabu Muxammadan Muxammadan, siday asxaabta Muxamed Muxamed u weyneynayaan cid loo weyneynayo ma arag buuri. Wallaahi baan ku dhaartay, in tanakhama nukhaamatan, xaako candhuuf hadduu tufo, ilaa waqacat fii kafi rajulin minhu, nin calaacashii bay ku dhacdaa buuri, nin baa calaacasha u dhigta candhuuftaas. Fadallaka biha wajhu wajildahu, wejigiisa iyo jirkiisu ismarmariyaa buuri candhuuftaa. Wa idaa amarahu, markuu amro, ibtadaruuhu amrahu, amarkiisa wa intaasoo ninba u degdegtay say u fulin lahaayeen. Wa idaa tawada'a, markuu weysayso, kaaduu yaqtatiluuna calaa wuduui, weysadiisa waxay ku dhowaadaan inay isku dilaan, biyahaas dhulama dhacaan. Wa idaa takallama, markuu hadlayo, khafaduu aswaatahum cindahu, codkooda hoos bay u dhigaan. Wamaa yajiduuna ilayhi nadar, aadna uma eegaan buuri wejigiisa, tacdiiman lahu, say u weyneynayaan. Waqad carada calaykum, ninku wuxuu idiin soo bandhigay, Maxamed buu sheegay, buu sheegay, khudata rushdin, qorsho fiican, faqbaluuha, yeela buuri, haska cumraysto, iska noqdo, qorshihiisa yeela buuri. Ninka waan arkay sida loo weyneynayo, raggaasina rag ka tegi maaha buuri, cidla kaga tegaya ma aha. De nimanka Emsis Bidar laata kusoo yidhi inanku adeerka ahaa uu shalay magtiisa bixinayana uu seefta kolba gacanta kaga dhufanaya dabadeeda, miyay ka tegayaan ma mala nebiga? Wa khilaala mufaawadaat, intii lagu dhex jiray wadahadalka, tasallala fi leyl, xilli habeennimo waxa si dhowmashaa kusoo dhex galay ciidankii muslimiinta daa'ifatu min shabaabi Quraysh daa'ishiin, koox dhalinyaro Quraysh oo dee niman jaraskaxuura, 70 aw 80, 70 ilaa 80. Iyagu waxay rabaan inay muslimiinta wax ka dilaan oo dee heshiiskuba sidaa ku kala wadahadalkuba ku dhammaado, dagaal meesha ka qarxa. Fahabaduu min jabali Tanciim, buur Tanciim bay ka soo degeen, ilaa mucaskar almuslimiin, meeshii muslimiinta ay ciidanku deganaayeen bay soo galeen. Muslimiintuna way is ilaalinayeen, rag hurda maaha. Wa araaduu bidalika cala alqadaa, waxay doonayeen inay arrinta ku baabi'iyaan, calaa muxaawalaati sulxi, isku dayga heshiiskee dhex socsocdaba. Walaakina almuslimiina alqaw calayhim alqabda, laakiin 80kii ama 70kiiba gacantaa loogu dhigay. Kolkii la xidhxidhaa la qabtay. Uma adlaqahum nabiyu sala allahu alay wasalam cafa canhu, nebigu iska cafiyo, iska sii daayay, orda iska tago, xaafadiina ku noqda la. Fa kaana lahu atharun cala ilqaa'i rucbi fii quluubi Quraysh. Quraysh ba arrintiiba cabsi ku riday, war ma 70kii ama 80kii dhinaca roon waxba firisayninba iyagoo noolnool inta laga qabtay baa haddana aroortii layska soo daayay, ororda iska noqdo carruurkooda iyagoo wata la yidhi. Waryaa meesha ciidanka jooga ciidan sahlan maaha. Oo nimanka waxaan moodaynaa la kanaacadii Madiineen rag hesho wara calool buurbuuran oo mija dhuudhuuban baan moodaynay, raggu rag sahlan maaha la yidhi. Wa maylahum ila sulxi, arrintiina markaa cabsida Quraysh ku rido heshiiska xaggeeda u leexdeen. Wa fii dalika anzala Allahu qowluhu tacala, Ilaahay kusoo dejiyey: wa huwa aladii kafa aydiyahum, Ilaahay gacmahoodu idinka qabtay, yani waa qoladan dee soo dhex gashay, cankum idinka, wa aydiyakum canhum, idinkana gacmihiinu idinka qabtay, bibatni Makata, Maka yani caloosheeda, Maka agteeda, Xudaybiya bay u dhowdahay, min bacdi an adfarakum calayhim, intaad ku guulaysateen kadib, oo hadday layn lahaayeen khalaas. Cusmaan bin Cafaan rasuulan ilaa Quraysh wa baycati Ridwaan. Intii hore Quraysh wax soo diraysa, nebigu wuxuu diray marka Cusmaan bin Cafaan. Marka Cumar buu kolkii hore ku yidhi: Cumarow, adigaan ku dir. Rasuul de raggaasaan iskugu cadownaa, waad garanaysaa wuhi rasuulka Ilaah. Marka hadday maanta ay arkaan iyagoon heshiisii waxba inaynu dhex marin, maxaad u malayn buuri, talow nolol ma igu daynayaan aniga? Rasuul maya, adigu sidaada kaleba hadalkana waad ugu adkeynaysaa, Cusmaan baan diraynaa buuri. Marka Cusmaan baa la diray. Waxaynaidin qarara rasuul sal lla sl irsaala rasuul ilaa Quraysh, ergey buu damcayn rasuulku u diray Quraysh.
Yu'akidu lahum, u adkeeya annahu maa jaa ilaa lilcumrati, u adkeeya inuu cumro unu yimid, duuna wax kale u imanin. Fa arsala Cusmaan bin Cafaan radi allahu anhu, Cusmaan buu amray iyuu diray. Wa amarahu aydan, wuxuu amray an ya'tiya almustadcafiina min almu'miniina waalmu'minaat bimakata, inuu dadka mu'miniinta ah ee Maka dhexdeeda lagu daciifsado guryahooda ku booqdo si dhuumasho ah Cusmaan, fa yubashiruhum biqurbi alfatxi, una ugu bishaareeyo in Maka la furanayaaba inay dhowaatay, iska sabra in yarbaa idiin hadha uu ku yidhaahdo. Marka hadde qaar fara dad xoog way ku jiraan, laakiin waa la xidhxidhay qaarkood. Wa ana Allaha mudhiru diinu, Ilahina diintiisa uu muujinaya, xataa laa yastakfaa min Makata axadun biliimaan, qofna aanu Maka hadeer diintiisa ku qarsanin. Wa dakhala Cusmaan Makata fii jiwaari Aabaan bini Saciid Alamawi, nin ay madaryihiin Aabaan binu Saciid la yidhahdo ayuu magangelyadiisa ku galay. Fa balaqa risaalata, warkiibuu gaarsiiyey, ui warran wuxuu u yimiday inuu cumraysto. Kolkaasay ku yidhaahdeen, wacaraduu calayhi an yaduufa bilbeyt, adigu iska dawaaf beytka, iska cumraysay ku yidhahdeen keligaa. Fa abaa an yaduuf, may, waan u diiday. Oo Rasuul sal ll slam mamnuuc, rasuulka Ilaahay u diideen, anigu ma dawaafayo buuri, ergaan ahay, waxaan idinku yimid arrintaas, wax gurigan dawaafaya ma jirto. Arrintii ma iga aqbasheen mise waa iga diideen? Fariintiinu ma rabaa, gurigan dawaafaya ma jirto. Marka nasug bay ku yidhaahdeen. Nasugtii baa nebiga war been abuura loogu keeno, waxa la yidhi Cusmaan waa la dilay. Cusmaanna waxaa la sugay, iyagaa tashanayay, intay tashanayeen inbuu meel ku sugayay isaguna. Waxabasad Quraysh, Quraysh waxay joojiyeen Cusmaan radi allahu anhu, walacallahum araadu, waxay ay dooneen baa laga yaabaa, an yastashaaruu fiima baynahum, inay tashadaan oo yidhaahdaan yani dee war, uma yursulu macahu jawaab, jawaabta u diraan. Washaaca bayna almuslimiin annahu qutila, muslimiintii baa loogu dhex faafiyey Cusmaan waa la dilay. Wa qatlu rasuul, ergey in la dilaa, yacni macnaheedu waxa weeye iclaan can ilxarbi, dagaal baa lagu dhawaaqay dee, ergeygii baa la dilay, dagaal wey. Marka haddaad khalaas, marka way dhici jirtay mararka qaarkood, mararkii Tataarka oo kale iyo iyaguba dadka si xun bay ula dhaqmi jireen, moogtahay dowladihii iyaga waagi dambe la qoladii Mamaaligta ergiyada soo direen, intay wada laayaan bay kurkooda u diraan. Jawaabtii waa kurka. Maxay ka dhigan tahay macnaheedu markaa? Waa daydnimo dagaal. Falamaa samica rasul sal ly slam dalika, markuu taa maqlay, qaala wuxuu yihi: laa nabraxu xataa nuwaajiza alqowm, halkaa kama tegaynaan qolada la dagaalamo mooyaane. Wadaca naas, dadkii buu u yeedhay, wahuwa taxta shajaratin, geed isagoo hoos jooga, an yubaayicuu cala alqitaal, inay dagaal kula heshiiyaan. Fasaara annaasu ilayh, dadkiibaa ku soo ururay, wa baayacuuhu bixamaas cala almowt, si xamaasad le ayay dhimasho weliba ugula muyaactameen, wa calaa allaa yafiruu, iyo inayna cararin weliba. Wa akhada rasuul sal lla sl ixdaa yadayhi bilukhra, labadiisa gacmood buu sidaa iskugu qabtay oo wuxuu yidhi, wa qaala wuxuu yihi: haadihi can Cusmaan, labada gacmoodna midna waa taydii, midna waa tay Cusmaan, iyadna waa laba mubaayacooda. Walamaa intahat ilbaycatu, mar alla markay baycadii dhammaatay een weli meel loo dhaqaaqin, jaa Cusmaan radi allah, Cusmaan baa ku soo baxay oo socda. Khalaas dee warkii marka dagaal ma jiro, isagii waa war wadaa oo dee ergii baan kuu soo diraynaayo, ergigaasaad la hadlaysaabaa soo socota. Wa anzala allahu min fadli hadi lbaycati, baycadaas mid fadli badan oo muslimiinta lagu ammaanay Ilahay wuxuu soo dejiyey: laqad radiya allaahu cani lmu'miniina, Ilaahay raali buu ka noqday mu'miniinta, id yubaayicuunaka taxta shajarati, kolkay geedka hoosteeda kugula mubaayactamayeen. Geedkaasaa waagi dambe waaba dadku ay iska maarata jeclaysteen ay iska fadhiistaan, waa geedkii baycatu Ridwaan lagu sameeyey oo halkaan baa la yidhahda. Cumar ibn Khadaab baa gunta ku sameeyey. War maxaad u geysa? War berri baa lagu yaa la caabudi doonaa, muro geedka la baryi doonaa. Marba hadday iminka leeyihin waa baycatu Ridwaan iyo sheekadaa laga sheekeeyey, geedkaa la gooyey. Wa min huna sumiyat hadihi albaycatu baycat Ridwan, baycat Ridwan baa lagu magacaabay. Caqdu sulxi, marka heshiiskii baa la galay in la kala saxeexdo. Wa samicat Quraysh bihadi albaycati, baycadaasay Qurayshna maqashay. Cusmaan baa la dilay, muslimiintii 1400 ahayd waxay ku heshiiyeen, waa 1399, Cusmaan waa ka maqan. Markaa waxay ku heshiiyeen sida nin keliya waxaa la yidhaha baycadaa gelin baa la yidhahdaa, munaafiqiinta ka mid ah, wallahu aclam, riwaayadaha qaarkood saasay sheegaan. Fadaakhalahum rubcu alcadiim, cabsidii kolka hore gashay dhalinyartooda la qabtay tuka daran baa gashay. Wa asracuu biirsaal Suhayl bin Camar, Suhayl bin Camar bay soo direen. Marka markuu shiyada ka soo baxay ayuu rasuulku yidhi: mar hadday Suhayl soo direen, sahula amru Quraysh, arrintii Quraysh way sahlanaatay. Oday dee marka diblomaasiyahoo xakiima ayay soo direen licaqdi sulxi, inuu heshiiska soo saxeexo, isagu soo galo oo ma Quraysh wakiilka uu ka yahay. Fa jaa, wuu yimid oo watakallama tawiila, muddo dheer buu hadlay, intii uu nebigu iska dhegaysanayay, xataa qabila minhu rasul sal shuruud alaati, ilaa shuruud lagu soo ururiyey hadalkiisii oo yidhi: Shuruuddana kaa waa 10 qodob bay ahayd. 10-ka afar baynu inagu hadda ka soo qaadanay. Shuruuddii waxaa ka mid ahaa ana rasuul sala allahu calayh wasalam yarjicu maca alcaam. Sanadkan muslimiinta iyo rasuulku way noqonayaan, ma cumraysanayaan. Waa halkaa halka rag fara badani ka dhaadhici weyday, iyo qodobka kale ah maaragtay cidda muslimiinta u timaada in loo celiyo. Halka qodobkan riyadu ma waxay sheegtay sanadkan aan soo cumraysanayna? Maya, hadda waan cumraysan doonaa, iska noqona. Marka wayadkhuluha alcaam almuqbil, sanadka dambe caam alqaabil buu iman, fayaquumu biha 3 ayaam, 3 maalmood buu joogi. Walaa yakuunu macahu min asilaax ila sayxu fi lqiraar, seefo gal ku jiro mooyaane hub kalena wadan maayaan. Laba, tuudacu alxarbu bayna alfariqayn 10 siniin, 10 sannadood dagaalka labada qolo way joojinayaan. Man araada an yadkhula fii cahdi Muxamed sala allahu alay wasalam dakhala fiihi, ciddii doonta Muxamed inay heshiis la gasho way gala gali. Waman araada an yadkhula fii cahdi Quraysh dakhala fiihi, ciddii Quraysh doonta inay heshiis la gashaana way la galay. Qabailka Carbeed saas. Marka 6 sannadood kahor Quraysh qaxootinimay kusoo oriyatay nebiga, maantana dowlad isagoo abay wadahadal la galaysa, ay ka cabsanaysa. Yani way isbedeshay xiriirkii ka dhexeeyey beesha Quraysh iyo dowladda muslimiintu, wuu isbedelay. Maanta iyagoo ka cabsanaya heshiiska la galaya. Afar, waman iltaja'a min Quraysh ila almuslimiin, qofkii muslina ee Quraysh u soo gala isagoo muslina, yarudahu lmuslimuuna ilaa Quraysh, muslimiintu Quraysh way usoo celinayaan. Qofkii Qureysha, man iltaja'a min Quraysh, qofkii Qureysha ee ila lmuslimiina, muslimiinta usoo gala, yarudahu lmuslimuuna ilaa Quraysh, muslimiintu Quraysh way u celinayaan. Hadduu muslimba xataa doona ha ahaade, waa loo celinaya. Waman iltaja'a min almuslimiin, qofkii muslimiinta ee u gala ilaa Quraysh, Quraysh u galana, laa taruduhu Quraysh ila lmuslimiin, Quraysh muslimiinta uma celinayso. Marka waa labadaa qodob, qodobka afraad iyo qodobkan koowaad ee sanadkan waad noqonaysaan, sanadka dambe aad cumraysanaysaan. Uma dacaa Caliyan, Cali buu u yeedhay nebigu, waamla calayhi an yaktuba, qor buu ku yidhi de marka warqad ka dhig, heshiis qor. Bismi illahi raxmaan raxiim qor buu yidhi. Faqaala Suhayl baa yidhi: maa nadri ma raxmaan, annagu raxmaanka garan mayne, uktub bismika allaahuma, bismika allaahuma noo qor, annagu raxmaankaa garan mayno Maxamedow, bismika allaahuma noo qor buu. Fa amara rasul sal an yaktuba dalika, bismika allahuma waa magaca ilahi iyadaba soo maa, bismika allahuma noo qor buu. Uma amla, haddana wuxuu nebigu u yeedhiyey Cali: hada maa saalaxa calayhi Muxamedun rasuulullah, waa wuxuu Maxamed rasuulka Ilaahi kula heshiiyey. Faqaala Suhayl bari: low naclamu anaka rasuulullah maa sadadnaaka can ilbeyt, haddaan ognahay inaad rasuulka Ilaahay tahay, beytka guriga kumaanaan diidneen, walaa qaatalnaaka, kulamanaanaan dagaalameen, walaakin uktub hada maa saalaxa Maxamed bin Cabdillahi qor, Maxamed bin Cabdillahi halka rasuulullah noo qorayso, Maxamed bin Cabdillahi noo qor, annagu Maxamed bin Cabdillahi baan kuu naqaanaay. Faqaala wuxuu rasuulku yidhi: inii rasuulullahi wain kadabtumuunii, rasuulka Ilaahay baan ahay abadi beenisaan. Wa amara Caliyan, Cali buu amray an yamxuwa dalika, inuu masaxo rasuulullah. Calina ila intiibu ka gaarsiyo rasuulullahi uu qoray. Ma masaxaya buu anu rasuulullahi waan aaminsanahay, saanu masaxayaa buu, waanan qoray. Wayaktubu Maxamed bin Cabdillahina uu qoro. Famtanaca Cali cala almaxw, Cali wuu diiday markaa, ma masaxaya buu rasuulullahi baa iyo ahaanaysa. Rasuulkii baa yidhi: itus halkaas rasuulullahi ku qorto. Famaxaahu biyadii shariif, gacantiisii sharafta lahayd buu ku masaxay oo Maxamed haddaba halkaa ka dhig buu ku yidhi. Kolkuu isagu masaxay buu Maxamed ka dhigay. Wa kataba nuskhataani, laba koobi baa la qoray, nuskhatu liquraysh wa nuskhatu lilmuslimiin, iyo mid muslimiinta. Qadiyatu Abijandal, wiil Abijandal la yidhaha. Abijandal waxaa dhalay Suhayl bin Camar, waana muslimiinta. Isaga wiilkiisa wuu xidhay, laba wiil buu lahaa, mid xaggan muslimiintuu joogay, midkana wuu xidhay. Kana isagoo silsilad wata meeshii yimiday, heshiiskiina imakaa la qorayaa, kolkaa waa la qoraya. Wa baynama alkitaabu yuktab, warqadii la qoraya, jaa Abujandal wa huwa ibnu Suhayl bin Camar, Ibnu Jandal baa yimid ina Suhayl bin Camara, mumathilu Quraysh fi hada sulxi, ninkan heshiiska Quraysh u qoraya ayuu inankiisiiba yahay. Wa huwa yaxjilu fii quyuudi, isagoo silsilada jiidanaya xarkii. Fa talaba Suhayl rido, Suhayl baa yidhi: kan ka bilaaba, soo maaha in muslimiintu kii musline idin yimaada inaad noo celisaan, kan ka bilaaba iyo celiye bu nabigu dee imika maan qoraynaa weli, anna maana saxeexin, anna maana saxeexine, kan ha ka bilaabin wixii ka dambeeya. May haddaadan kan ka bilaabin waxbaba heshiisba ma jira buuri, iska hayso. Markaa heshiiskii wuu burburaya. Marka waa loo celiyey buu nabigu yidhi.
Faqaala nabiyu lam nanqad ilkitaab bacdu, kitaab warqadiiba ma dhammaani, bal ka daa buuri. Faqaala wuxuu idan laa uqaadika, haddaa waxba waa kala qoran mayno, waxba iska xukuntami mayno. Faqaala sala allah alay slam faawjizuu lii, kanun ii daa buuri. Qaala laa, may, kuuma daynaya buuri. Wadaraba Suhayl Abaa Jandal, Suhayl markaa wuxuu inankiibuu wax ku dhuftay. Wasaaxa Abu Jandal wuu qayliyo, yaa macshara almuslimiin, muslimiinta ururkooda, araada araddu ila almushrikiina yaftanuuna fi diini, ma mushrikiintii baa la ii celinayaa diinteyda si ay iiga fidneeyaan? Faqaala sala allahu alay waslm, nebigu wuxuu ku yidhi isbir, sabir, waxtasib, ilaahayna weydiiso, fa ina allaha jaacilun laka, ilaahay baa kuu yeelay, waliman macaka min almustadcafiin, iyo muslimiinta kale laytaal darrista kula jirtaba, farajan, meel ay ka baxaan, wa makhrajan, iyo meel ay ka dusaan we, meel ay ka baxaan iyo faraj we. Waaqra Cumar bn Khadaab, Cumar bn Khadaab intuu ninkii Abujandal u dhowaaday ayuu ku yidhahday, war seeftayda la baxo, odayga ku dhufo. Isna markaa xanuunku waxaa ku haya celintan, dee hadalkiiba aada uma maqal. Liyaqtula abaahu Suhayl, si uu dilo, falam yafcal, ma yeelin, sidii baa lagu celiyey. Cumar bin Khadaab marka halkaasu ka dooday oo qodobkan iyo tii noqoshada. Markaasuu Abubakar ku yidhi, anigu rasuulki Ilaahay weeye, rasuulka Ilaahayna amarka Ilaahay ma diidi karo. Miyuu nagu yidhi sanadkanaan, riyadiisa nagu yidhi sanadkanaan soo cumraysanayna? Maya. Rasuulkiiba haddana sidoo kale ku yidhi, rasuulku yidhi anu addoon Ilaahay baan ahay, rasuulkiisii baan ahay, amarka Ilaahayna ma diidayo. Markaas haddana muslimiintii uu dee maaragtay iska maaragtay taxallula loo yidhi, halkaasa laga noqonayaa, xoolihina halkaa ku qala, ka noqda. Cidbay ku dhaqaaqi weyday, dee waa asxaabtii way halaagsameen. Markaasuu nebigu Umu Salama la socotay buu usoo galay, rasuulka asxaabtaydii maanta way dhagaa. Markaas rasuulka Ilaahi dee dadka waxbaa yaa xaramka xiiseynayeen, adigu madaxyaraha u yeedho oo taabuug horteeda ku xidhaat. Markuu isagii bilaabay xeerashadii, waa la isku dili, gabarihii la isku dili gaaray. Marka halkan Abulbasiir nin la yidhaahdo iyaa ka soo baxsaday reer Maka oo ka mid ahaa dadka Maka lagu haysto. Madiinuu yimiday, laba nin bay Quraysh soo dirtay. Maxamed weligii heshiis nala gala, Abulbasiir uu naga soo baxsada, nagu darbe. Abulbasiir oo raac baa waa lagu daray, way xidhxidheenaa kaxaysteen. Dhexda markay sii mariyeen bay nimankiisa iskaga sheeksheekaysanayeen, ayuu mid seeftiisii qaaday weyno kan adi seeftaada waxayba goynaysaa cidyaha, bal kaada adna, bal adna taada kan. Kii kalena uu ka qaaday, mid buu ku dhuftay, kii kalena uu ka baxsaday. Faraskiibu iska soo goosto, iskala soo noqday. Rasuulka Ilahi dee ballankaagi waan oofiyey, Makaadka duleedkeed markaan gaadhay labadii nin midna waan dilay, midna uga baxsaday. Weyla ummihi inahu mascara xarbin buri, waryaa hooyadaha, hooyadihii ogtay ninkan dagaal baad hurinaysaa, Madiine ma joogay, sida ka bax buu ku yiri. Wuu isaga baxay oo halkaa iyo wuxuu iska galay duurka. Halkiibuu iska bilaabay jidgooyo. Quraysh safar ay leedahay ma arkay, uu dhacaano. Ree Maka muslimiintii joogtay waa Abujandal iyo rag badan baa maqlay, war Abulbasiir inoo geeya, 70, 90 bay raggii noqdeen. Safaro dhan bay dhacaano Quraysh unbay waxay ku nool yihiinba safarada Quraysh. Quraysh baa u timiday oo tiri de qoladan meesha gashay budcaddaa naga kaxee. Dee sawirkii idinku yidhi maaha ciddii anu muslimiin noo timaadee, ila aniga ima imin, dhul kale iska joogaan. Mee qodobkii masaxayo iska masaxa, qodobkaa la masaxay de. Marka qoladiina iska soo galaa la marka Madiina iska soo gala. Xalla lmuslimiina min cumrati xusnim calaa qadiyati sulx, muslimiintu cumradii ka xalaaloobeen iyo arrintii say uga murugoodeen heshiiska. Walamaa faraqa rasul sal ly slam min qadiyati lkitaab, qoraalku markuu dhammaystiray, qaala lilmuslimiin, muslimiintii buri quumuu fanxaruu, kaca xoolaha qala buu ku yidhi. Famaa qaama axadun, cidna way kici weyday, xataa qaala alaaa maraat, saddex jeer ilaa yiri, famaa qaama axadun, cidna ma kicin. Fadakhala calaa Umu Salamata, Umu Salama u galay. Saddex jeer baan asxaabtayda ku yidhi kaco xoolaha qolo, cidna kici weyday. Fadakara laha daalik, tii buu u sheegay. Fa ashaarad, waxay u tilmaamtay an yaquuma huwa, inuu isagu sameeyo, fayanxara badanahu, geeliisa u qalo, wayalxaqa ra'sahu, madaxiisana u xiiro, walaa yukalima axadan, cidna una la hadan, ficlan inuu sameeyo. Wa maalintaa waxaa lagaga badbaaday halaag. Amarka rasuul haddii la diiday waa halaag, u moogtahay wax ka dambeeya wax kale maahe. Gabadhaas ra'yigeedi baa lagaga badbaaday. Marka dumarka ra'yigoodu dowladaha ku dhisma, dowladahana ku burbura. In alla inta dowlada adduunka burburtay ra'yi dumar bay ku burburtay, hadday dhisantayna ra'yi dumar bay ku dhisantay. Iska ilaaliya weligiin, taariikhda u fiirsada, dowlado dhan oo ay dumiyeen baa jira dumar, dowlado ay dhiseenna waa daf adduunka way ka jiraan.
Waa taladoodii lagu liibaanay. Walaa yukallimu axadan, fafacala, sidii buu yeelay. Waqad naxara jamalan, awr buu qaray, liabi Jahl, uu Abu Jahl lahaa, kaana fii anfihi buratun min fidatin, oo sanka wuxuu ku lahaa, maxaa la yidhahdaa, fargal, maya, fargal silfar ka samaysan baa u gashana sanka awr, liyaqiida bihi mushrikiin, si weliba mushrikiinta ugu maaragtay ugu xumay. Maa dagaalkii Badar baa lagu qabsadaa awrkaan maray. Falamaa ra'a naas qaamuu, iyaguna kaceen, fanaxaru, way qaleen, waxallaquu madaxii, wakaada bacduhum yaqtulu bacdan gaman, iyagoo ka murugaysan oo ilaa amarkii rasuulkaan qaadan weynay iyo iyagii isku dili gaaraan berihii lagu xiiranay iyo wixii xoola ku qalayeen. Waqad naxaru libil can sabcatin, neefka geelaa markaa toddoba ayuu ka gudayay, walbaqaratu can sabca, neefka siciina saasoo kale toddoba. Wa kaana xusnu muslimiina lisababeyn lisnayn, laba arrimood bay muslimiintu ka murugaysnaayeen. Kow, alawalka hore waxa uu rujuucun bikayri cumratin, cumro la'aan inay noqonayaan way ka murugaysnaayeen. Wathaani cadam almusaawaat bayna darafayn, labadii qole inaan la simin, Quraysh iyo muslimiinta. Falmuslimuuna yuriduuna min jaa ilayhim, muslimiinta ciddii ka timaada waa la celinayaa, wa Quraysh laa yuriduuna, Qurayshna lama celinayo. Dee halkaana lama sino, waa qodob dulmiga, soo maaragis. Fadam'anahum rasuul sal can ilawal, ka hore rasuulku wuu ka xasiliyo, wuu ka dejiyeyo, biannahum sawfa yactamiruuna alcaama alqaadim, sanadka dambaad cumraysanaysaan buu ku yidhi. Faru'ya saadiqatu, ruyadu waa run, ee mayna sheegin sanad gooniya, ile sanadkan baad sumaysanaysaa. Wa fii hada aljuz min asulxi muraacaatu limashaacir alfariiqeyn, marka qaybtaa waa in la ilaaliyo qolo kasta dareenkeeda waa in la ilaaliya. Wa dam'anahum can ithani, ka labaadna wuu ka dejiyey, wuxuu ku yidhi nebigu bianna man dahaba mina ilayhim, qofkii inaga inaga mida iyaga u taga, faqad abcadahu llah, ilaahay ha fogeeye buuri, kaas kolka hore wuu inaga tegay. Waman jaa'anaa minhum, kii inaga inoo yimaadana ee muslina iyaga ka yimaadana, fasayajcalu llaahu farajan, ilaahay baa faraj u yeeli, wamakhrajan, iyo meel ka baxo. Maxaad isku dhibaysaaba? Kii inaga inaga tegay ilahay baa soo celiyey baa halkaas ku tegay. Wa kaana qowluhu sala allahu hada mabniyan calaa nadratin baciid, aragti dheer buu ku dhisnaa hadalkiisaasi rasuulku. Fa ina jamaacata min almuslimiin, qolada muslimiinta ah, lam tazil fii xabashata, xabashi weli aan ka tegin baa joogto, xaggaa joogto. Walam yakun yandabiq calayhim hada alcahdi, ballankana kuma dabaqayo iyaga, da way iman karaan iyagu. Fa kaana yumkinu lujuu ilayhim lilmaxbuusiin fii Makata, yacni in Maka iyagoo soo socda in dhexda laga xidho oo Maka lagu xidhaa suuragal noqonaysa. Laakiin daahir alcahdi, laakiin sida muuqata, kaana fii saalixi Quraysh, laakiin Quraysh buu u muuqday inuu wanaagsan yahay. Falam yajid lahu atharun shadiid fi acmaaqi mashaacir muslimiin, marka dareen adag buu muslimiinta ku lahaa. Xataa jaa Cumar bn Khadaab ila yimid oo qaala yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahi, alasnaa cala alxaq wahum cala baatil? Xaq miyaynaan ku taagnayn, iyaguna baatil ayna ku taagnayn? Qaala balaa, haa buli. Qaala: alaysa qatlana fi ljanna wa qatlaahum fi nnaar? Kuwa inaga inaga dhintaa mayna jannada galayn, kuwa iyaga ka dhintaana naarta? Qaala balaa, haa buli nabigu. Fa fiima nucdi addaniyata fii diinina? Maxaan diinteenna wax liita ugu qaadanaynaa markaa? Wanarjicu, waanu noqonaynaa, walamaa yaxkum Allahu baynana wa baynahum, ilahayna isagoo ina kala xukumin, maxaan uga noqonayna? Qaala wuxuu ku yiri: ya bna Khadaab, ina Khadaabow, inii rasuulullahi, rasuul Ilaahay baan ahay, walastu acsiihi, Ilaahay lama caasiyayo, wa huwa naasiru, wuuna ii gargaarayaa, walan yudayicanii abadan, weligeena ima dayacayo Ilaahay. Uma indalaqa Cumar mutaqayidan, isagoo caraysan buu tagay ilaa Abubakar haddana. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi ma qaala lirasuuli lahi sal alla alay slam, siduu rasuulku ku yidhi, maynan xaq ku taagnayn iyo kuway naga dhintaa janno gelin, sidii oo kale de. Wa ajaaba Abubakr bima ajaaba bihi rasul sal ly slam, siduu rasuulku ugu jawaabay buu Abubakarna ugu jawaabay. Uma qaala lahu Cumar, wuxuu ku yidhi: fastamsik bigarzi xataa tamuuta, adigu ishayso yani arrintaadan ilaa aad ka dhimanaysa buu ku yidhi. Fa wallaahi inahu la calaa xaqin, xaq buu ku taagan yahay rasuulku. Uma anzala Allahu tacala, ilahay wuxuu soo dejiyey markay halkii ka soo dhaqaaqeen xagga Madiine u soo socdeen: innaa fataxnaa laka fatxan mubiina. Yaa innaa fataxnaa laka fatxan mubiinan ah, waa furasho cad baan kuu furay. Maxaa furasho cada? Dee heshiiskana furasho ah oo siduu ku yahay labada sannadood heshiiskaas socdo, sanadii lixaad iyo sanada toddobaad ee uu socdo heshiiskaas, inta islaamka soo gashay maxaa 13 sano iyo 6 sano isku gee 19 sano soo maaha? 19 sano intii soo gashay baa yaa labada sano yaa ka badan.
Ummado dhanoo guuraya islaamka soo galaya oo de waa lasku furmay. Fa arsala rasuul lah ilaa Cumar, Cumar buu u diray suuraddii, fa aqra'uuhu iyaaha, way ku akhriyeen. Faqala wuxuui: yaa rasuul Allah, afatxun huwa? Heshiisku ma fatx ma furasha? Qaala: nacam. Haa. Fataabat nafsuhu, markaasuu Cumar dee naftiisii wanaagsataa, warajaca Cumar. Uma nadima Cumar, wuu ka murugooda calaa maa farada minhu, siduu yani ugu adadkeeyo ugu xadgudbay nebigiyo. Facamila liajli acmaalan, arrintiina wuxuu u sameeyeyba sadaqaad iyo hawlo iyo maaragtay waxbuu la baxay xoolo. Lam yazid yatasadaq, inuu sadaqaysto, wayasuum, uu soomo, wayusalli, salaadu tukado, wayuctiqu, uu addoommo xoreeyo, xataa raja alkhayr, ilaa uu khayr rajay. Weli nabigii iyo Abubakar baan ka cadhaysay ogaada. Qadiyatu nisaai lmuhaajiraat, dumarkii muhaajiraadka ah. Muhaajiraadku kuma jiraan heshiiskaas, waa rag wixii ka loo celiya waa rag. Dumar hadday yimaadaan, maca salaama. Bacda ibraami sulxi, heshiiskii markii la galay, waxalla min alcumrati, cumradiina laga xalaaloobay, jaa niswatu lmu'minaat, dumar mu'minaadaa yimiday. Fatalaba awliyaauhuna alkufaar, xigtadoodii gaaladaha waxay dooneen min rasuulillahi sal rasuulka ilaahi an yurudahunna, inuu celiyo. Famtanaca, wuu diiday, can dalik bidaliil anahuna lam yadkhul fi lcahdi, heshiiska kumayna jirin buuri dumar. Idinku waxaad tidhahdeen muslimiinta ciddii ka timaada iyo ciddii Quraysh ka timaada, rag baanu ka hadlayna, dumarka inaan hadlayn baa la iska taga. Wa anzala Allah, wuxuu soo dejiyey Ilaahay: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa jaaka almu'minaatu muhaajiraatin, markay idiin yimaadaan dumar mu'minaada oo qaxooti ah, famtaxinuuhuna Allah, imtixaama, Ilahay ku imtixaama, yani ogaada inay mu'miniin yihiin. Aclamu biiimaanihina, iimaankooda si aad ogaataan. Fain calimtumuuhuna mu'minaat, haddaad ogaataan inay mu'miniin yihiin, falaa tarjicuuhuna ila alkufaar, ha u celinina gaalada. Laa huna xilun lahum, xalaalo ma aha iyaga, walaa hum yaxiluuna lahunna, iyaga dumarkiina xalaalo maaha gaaladii. Wa aatuuhum maa anfaquu, waxay xoola ka bixiyeenna siiya. Walaa junaaxa calaykum, dembigiina kama saara, an tankixuuhunna, inaad guursataan, idaa aataytumuuhunna ujuurahunna, kolkaad meherkooda mushqaayadooda haddaad siisaan. Walaa tumsikuu, ha ku haysanina, bicisami alkawaafir, meherkii gaalnimada ha ku haysanina, dee waa la guuriyo. Faxarama almu'minaat cala alkufaar, marka mu'minaadkii gaalada waa laga xaaraam yeelay, waalkaafiraat, kuwii kaafiraadkana waa laga xaaraam yeelay, cala almu'miniin, raggii mu'miniinta ah. Fa kaana rasuul lah sal yamtaxinu haulaa almuhaajiraat, wuu ku imtixaami jiray, bima amarahu fi qowlihi tacala, waxaa laga wari: yaa ayuha nabi ida jaaka almu'minaat, aayadan ka dambaysa, yubaayicnaka, ee kolkay mu'minaad kuu yimaadaan kugula heshiinayaan, allaa yushrikna billahi shay-an, inayna Ilahay waxba ugu shariig yeelin, walaa yasriqna, waxba aanay xadin, walaa yasniina, aanay sinaysanin, walaa yaqtulna awlaadahuna, carruurtoona aanay dilin, walaa ya'tiina bibuhtaanin yaftariinahu bayna aydiihina warjulihina, been ay iska samaysanayaanna aanay la imanin, walaa yacsiinaka fii macruufin, xumaanna ayna wanaagna ayna kugu caasiyin, fabaayicuna, sidaa kula heshiiye, wastakfir lahuna Allaha, Ilaahay u dambi dhaaf weydiy, in Allaha gafuur raxiim. Faman aqara bihadihi shuruud, shuruuddaa tii qirta sidaas aayaddu sheegtay, qaala laha, wuxuu nabigu ku odhanayay: qad baayactuki, waan kula heshiiyey buu nabigu afka ka odhanayay, kalaaman duuna musaafaxatin, hadal laakiin ma gacan qaadayn, gacan qaad la-aan. Walam yakun yaruduhunna, mana celin jirin. Wa talaqa almuslimuuna aswaajahum alkaafiraat, muslimiintuna waxay fureen dumarkoodii gaalada ahaa ee day Maka joogay oo iska fureen. Wa faraquu bayna almuslimaat, gabdhihii muslimaadka ahaa, wa aswaajahum alkufaar, iyo gaaladii qabtayna waa la kala furay iyagana. Dukhuulu Khusaacati fii cahdi muslimiin, soo qodob kuma jirin ciddii doonta Maxamed heshiisa la gasho Caraba, ciddii doontaana Quraysh. Reer Khusaaca markaa nebigay la galeen. Qodobka markaa, qodobka buri doona jebinayana waa kaase, Quraysh ay ka bixi doontaana waa kaasu ee Maka furashadeedana sababaya. Wakhtaarat Khusaaca, waa ragii Budayl bin Warqaya reerkoodii. Khusaaca waxay dooratay an yakuunuu maca rasuul sal ly slam, inay rasuulka la galaan fi hada almithaaq, balantan. Fadakhaluu fii cahdi, balantiisay galeen. Waqad kaanuu xulafaa Bani Haashim fii zamani aljaahiliyati, xilligii jaahiligiina reer Bani Haashim bay xulafo la ahaayeen, iminkan muslimiintii. Wa dakhala Banu Bakr fii cahdi Quraysh, reer Bani Bakarna Quraysh bay ballan la galeen. Labada beeloodna waa laba beelood oo cala. Fa kaanuu hum sabab fii fatxi Makata, Maka furashadeedana intaasaa sababu noqonaysa. Wasayaati oo Quraysh baa intay Khusaaca iska celisa Bani Bakar iyay Quraysh habeen taageeri rag iyo hubba, kolkaasay imanayaan reer Khusaaco muslimiinii nebiga u iman, oy odhanayaan: qataluuna wa naxnu rukacan sujadan. Quraysh baa saa nagu samaysay bay odhanayaan. Nin la yidhaahdo muxuu ahaa, Xaaris binu Hebel la yidhahdo, gabayaal khataray soo dirayaan.
Xallu qadiyati almustadcafiin, nimankii la celinayey ee lagu haystay Maka arrintoodii oo iyadna furantay iska maaratay meesha, qodobkaasina meesha uu ka baxay. Ama almuslimuuna almucadamuuna fii Maka, muslimiintii Maka lagu ciqaabayey, fanfalata minhum rajulu, nin baa ka soo baxsaday, ismuhu Abubasiir, Abubasiir la yidhaahdo, ila Madiina usoo cararay. Fa arsala Quraysh rajulayni ila nabiy sal lla ly slam, laba nin bay Quraysh usoo dirtay nebiga, liyaruduuhu, say usoo celiya. Farada wuu celiyey, uu ku daray kaxaysta buu kaas. Nazala bidulxulayfa, meeshii Dulxulayfa laga xidhanayay bay xaramkay la degeen. Qatala Abubasiir axadahum, midkood buu dilay, oo fara alaakhar, kii kale uu ka baxsaday, xataa intaha ila nabiy sal sl, nebigu kusoo noqday. Wa qaala, wuxuu yidhi: qutila saaxibaya wa inii la maqtuulun, labaday saaxiib waa la dilay, aniguna waa lay dili. Wa jaa Abubasiir, Abubasiir baa yimid, ninkii baa yimiday oo Quraysh u tago, yidhi waa uu dilay ninkii, aniguna uu soo cararay. Fazajarahu nabiyu sala allahu alay slam, nebigu arrintii wuu diiday. Facarafa annahu sayuridu, wuu gartay inuu celin doono markaa nebigu oo weyla ummihi inahu mas'ala xarbin buu yiri. Fakharaja, uu iska baxay, xataa ataa sayf albaxri, ilaa badda xeebteeda uu iska galay, saaxilahu ay saaxilahu. Wanfalata Abujandal, Abujandalkiisna maalintii la iyagaasna soo baxsaday. Falaxiqa bi, isagu u tegay. Fajacala laa yakhruju rajulun min Quraysh qad aslama, nin islaamay kama baxo Quraysh ilaa laxiqa bihi, iyagunbuu tagaa, isagunbuu tagaa, xataa istamaca minhum jamaacati, ilaa kooxay noqdeen. Wa akhada taxtaridu kula ciirin liquraysh, safar kastoo Quraysh leedahay inay waddadan loo galaan, safarada kalema dhacaan, ka Qurayshtan bay dhacaan. Takhruju ila Shaam u socota, fatahjumu caleyha, way weeraraan, wa taakhud amwaala, xoolay ka qaataan. Fa arsala Quraysh ila nabiy sal alla alay slam, nabiga u direen, tunaashiduhu llah, iyagoo Ilaahay ku dhaarin, waraxim iyo qaraabanimada, an yastaqdimahum ila almadiina, inuu kuwa Madiina u ogolaado qodobkaa la buriyo. Faman ataahu fahuwa aamin, ciddii u timaada hadeed waa aamin. Fa arsala ilayhim, wuu u diray, faqadimuu wanxallat ilmushkila. Waa heshiiskii marka saamaynta uu yeeshay. Kaana lihada sulxi atharun kabiir fi taysiiri dacwati alislaamiya, dacwadii islaamku inay socoto, faafto, saameyn weyn raad weyn buu ku yeeshay. Faqad wajada almuslimuuna fi fursati liqaa bicaamati alcarab, inay carab oo dhan la kulmaan bay muslimiintu fursad u heleen, wa dacwatihim ila Allahi, Ilaahay ugu yeedhaan. Fadakhala annaasu fi lislaam bikatratin, aad bay dadka diinta usoo galeen. Wa balaqa cadadhum fii caamayn, 2 sannadood dadkii waxay ku gaadheen maa lam yablug khilaala 19 caaman, 19 sano in aanu islaamku ku gaadhin. Waqad jaa kibaaru Quraysh, Quraysh raggeedii waaweynaa baa soo islaamay, khulaasatiha iyo raggeedii miidda ahaa, Camar binu Caas binu Waa'il wa Khaalid bin Waliid wa Cuthmaan binu Talxa, ilaa rasuulillahi daayiciina raaqibiin, iyagoo jecelo rasuulka, yashhaduuna an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Khaalid markuu muslimay buu ku yidhi: maalintii Beder dee raggii 70-kaana badankooda laaya, maxaa la igu xukumayaa? Alislaam yajibu maa qablahu, rasuulku yidhi, oo wixii islaamka horreeyey saasaa lagaaga dhaafay. Wabaayicuunahu cala alislaam wayubdiluunahu kullu maa yamlikuun min gaalin waraqiis. Camar bin Caasna wuxuu yidhi: in fara badan 19 sannadood baan cadow kula ahaa, mawdin kasta oo aan joogsaday oo aan kugula colloobay, tobanlaabkii waa inaan gaalada ka cadhaysiiyaa. Wuxuuna yidhi Camar ibnu Caas: maalinkaasaa iigu dambaysay wejiga rasuulkan ka bogto, xishood aan ka xishoonaya daraaddeed. Haddaan hor fadhiisto saan baan u foorsan jiray buui, amaan hor joogsadaan. Dee labada nin, Khaalid iyo Camar, saaday u yimaadeen ee u islaameenba taliyayaasha ciidamada muslimiinta ka mid noqdeen, oo niman waaweyn wey oo dee sahlanayn. Isaga marka Camar binu Caas islaamnimadiisa waxaa sabab u ahaa Najaashi. Najaashi baa aada u soo waaniyey oo ku yidhi: haddaadan muslimaynin, saaxiibtinimadeedna saasay ku dhammaatay. Wayufduunahum binufuusi walarwaax, naftoodii ruuxdooda ku bixinayaan, walmawaahib walquduraat, iyo waxay mawhibiya awood leeyihiin. Waqad qaala rasul sal xiinama jaa-uu, labadan markay yimaadeen, Khaalid iyo Camar markay yimaadeen, wuxuu yidhi: ina Makata qad alqat ilayna aflaada kabadiha, Maka waxay inoo soo tuurtay beerkeedii ayay inoo soo tuurtay, buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka halkaasaynu ku joojinaynaa. Maantana waa maalintii soonka ugu dambeysay. Ilaahay soonkii iyo cibaadadii, maaragtay, soo jeedkii iyo soomkii iyo qur-aankii iyo haynaga aqbalo. Ilaahayna haynaga dhigo kuwa ajrigooda maaragtay miisaankooda xasanaadka loogu daro. Ilaahayna subxaanahu watacaala jannooyinkiisa ta ugu sarraysa Fardowsa kuwa uu geliya Ilaahay haynaga dhigo. Ilaahay haynoo dambi dhaafo. Kitaabka inta ka hadhayna, haddii Ilahay yidhaahdo, waxaynu dhammaystiri doonaa, haddii Ilahay yidhaahdo, Shuwaalka kadib. Shuwaalka dee dhinba si uu soomaya anu dadka Kala dhaadheereeyaan Isniin iyo Khamiis.